Haysid waanu la jarjaraynaa baasha Cabdilaahi Xaamud Kuno inaad dad aad ka keentay meesha la dhaho Maydh iyo de magaaladii kalama doodi karno. Maydh Ceergaa waxay u jirtaa 90 kilomitir bay u jirtaa. Ninkanu meeshu ka soo hadlaya waa 90 kilomitir.
Ceergaabo ku dhashay. Waa reer Ceergaabo, Ceergaabo.
30 haa mawlidoo ka fog aad.
War balse kiyo dee wuu kuu jawaabay, ma soo wareejinaayo dee balanana waa ku jecdan meesha.
Inaadan dee igu Jawaabine qabooji, nin horaan wada hadlayna, saddex nin horaan u jawaabay oo meesha saarnaa.
Maya, hal mar inoo soo wareeji.
Waan wareejinaynaa, waan
Waa wareejinaya, aan ka jawaabo.
Inoo soo bilow adigu haddana.
Eeg, aan ka jawaabe qaboojiyow, saddex ninoo horey ahaayeen kuwii anuu kelmad damba iyagoo saddex nin ku wada hadlaan kelmad ka daba idhi. Hadda ninkana 30 minute buu qaatay dee qabooji baashaas ku dhex tiro awow.
Hadda lameedna lama haysto.
Waan wareejinaynaa, laakiin sida
Mudigal mudigal dood furan, mudigal waa sax, mudigal dad dood furan waayahay. Horta maawelow, meesha markaad soo qabsatay hadalkii wuxuu ahaa war si caafimaad qabta oo dadkana ay noo fahmaan, adigoon cadhoon, adigoon xanaaqin, adigoon aflagaadoon, dee bay ku qurux badan tahay. Anuu horta Dhulbahantan ku aqaana, waxaan u adii kala sheekanaysa leedahay Muuse Ismaaciil reer hebel buu ka yahay, meel heblaayuu ka yimi. Anu wallaygata kuma garanayo inaan Dhulbahanta taban baan kusoo qabtay oo bartan lagu soo saaray, ama ka kaalay bahashii ama meesha doonta ka kaalay, laakiin Dhulbahantahaan baan ku garanaya. Laf aad tahay iyo cid aad ka tanaa weliyi bilayga tahay sababta, laakiin aan kula ha wuxuu doona ha noqdo, kule Dhulbahantoon baan u garanaya, laakiin ujeeddadu waxay tahay
Ma hadlaynay deegaanka ku soco oo waxa ku
adaa galay adaa galay deme adaa galay oo igu yidhi reer hebel weeye, reer hebel buu Muse Ismaaciil ka yahay.
Anigu waxaan ku yidhi inaadan Ceergaabo ma degtid baan ku yidhi, waana runtayda, Ceergaabo deegaan kuma tihin. Adaa yidhi nima reer Hawda Ceergaabo ka hadlay, anna waxaan ku yidhi adna Ceergaabo ma degtid, Meydh baa degtaa.
Inaan Mudigal wada hadashay, mudigal naad bilcaadiid meesha mudigal inaan ku dhegeysanaya. Marka horta waxa weeye anugu kuma garanayo, waa kow haddaad way garanayso, laakiin anaa isu kaa sheegay nin Muuse Ismaaciil aan ahay. Intaasu inaan ku deeqdaan rajaynaya. Waayahay, taa haddaan intaa kaga imaado, waxaan rabaa inaan dul istaago degaanka Ceerigaabo iyo xilliga la aasaasay iyo taariikhdiisa. Ceerigaabo waxaa la aasaasay markii uu dhacay dagaalkii Daraawiishta ee lagu jebiyey 1920kii ilaa 21kii, soo noqodkii weliba 21ka dabayaaqadeedii baa la aasaasay. Gurigii ugu horreeyey ee Ceerigaabo laga taagona wuxuu ahaa Caaqil Caynab Cali Aamus. Nin khaldamo ma aha. Halkan hadda ay baadhkayganaan kaaga shidayaa Dhulbahanta oo qirayo leh annagaa ku soo xignay, laakiin ninkaasaa gurigii koowaad dhistay. Oo wax caddaana, wax tuuxada maaha. Meel walba haddaad ku
Waa meesha halkee waa isagu meel buu sheegay, guri buu sheegay.
Gurigii ugu horreeyey waaba caan Ceerigaabo ilaa hadda waa cariish, waa meesha magaaladu ka bilaabanto la dhaho stad ama maxaa la dhahaa barbilowga magaalada, santarka magaalada, siirooga dabaqa Ismaaciil Xaaji Nuur meeshuu ku yaallo iyo gurigani waxa weeye way isu muuqdaan. Guriga Caynab Cali Aamus waana halka magaaladu ka bilaabanto, santarka siirooga magaalada agteeda weeye. Ilaa hadduu cariish gurigaasu yahay. Hadda u fiirso, waa guriga Caynab Cali Aamus.
Suuqa sare marka, suuqa sare soma waa suuqa sare.
Dee maya, santarka magaalada kuleeyahay, maxaa suuq sare keenaba? Waa santarka magaalada kuleeyahay. Suuq maxaa keenaba? Waaba zeroga, waa star pointiga magaaladu ka bilaabanto weeye. Hadda u fiirso. Waayahay, waa ninka horta waa Caynab Cali Aamus, wax tuuxada maaha. Hadalkiisu wuxuu ku bilaabay nimankaa Habar Jeclo waxay marti u ahaayeen ama magan u ahaayeen buu yidhi Muuse Ismaaciil ama Garxajis, annagana waxaa marti noo ahaa buu yidhi Warsangeli. Xaashaa lilaah, aniga Habar Jeclo marti ma ahayn. Waa dad degaanka degan oo ilmaadaradaya oo dhulka degan. Haddii adiga Warsangeli ay marti kuu yihiin, Warsangeli iyagaa ka jawaabaya. Waadna soo qaban kartaa Mawlidow inay marti ahaayeen.
Annagaa soo dejinay buu yidhi oo martibay way noo yimaadeen buu yidhi, annagaa soo dejinay saas
Saasuu hadalka u dhigahaa marka.
Warbaya warabio doodaada aniga warsile loo kala turjumi maysid doodaada.
Dee waa ku dhegeysanay kalaad muudgalaaye.
Nimankii Warsangeli.
Odaygo naflacaadnimada iska daayo, deegaanka ka hadal inaadan Warsangeli. Anigu Warsangeli ma oran.
Mudigal daaye.
Magan bay ahayd, Habar Jeclaa magan ahayd, aniga reerka tolka afka ay gelin.
Inaad muudgal daaye ku dhegeysanaya. Qaboojiyo daadaa lagu yara qaatay balaa la hadalday maamul bilcalik ilaa camal u dhegeysanaya.
Ku socota aniga dood baa tiri, aniga deegaan baa
Inaad ambood la hadlaysa waa kuwa aamusnaaye.
Warsangeli baa sidaan tiri wixii meel baa
Dee miyaan iska aamusaa? Waa kuwa aamusaa, adigu waxaa sheegaysa waan aamusnaaye.
Anigu deegaan baa kaala hadlaya. Eeg, doodaada qurxiso Haddii kale meeg baynu qaadanaynaa, meega siida waa labadaa mid wey.
Ilaa alla yaqaano. War qaboojiya oo miyaa ka degaa? Dee miyaan iskaga aamusaa? Bal qaboojiyo hordhig.
Qabasho muxuu isla gaabinayaa?
Horta meesha meeg maaha, laakiin waa la gogosan oo wareejinaya.
Hadalkaan sugayaa, hadalkaan sugayaa.
Dhaqan dumarku waa maxay?
Inoo dejiya oo ismaqla, ismaqla, soona wareejiya baasha.
Maxay tahay dhaqan dumarku?
Maaweelo, inaad waxaad tiri Warsangeli annagaa u yeedhnaa tiro.
Aad iyo aad.
Qodob noocaas.
Hadalka waa ka dhacay, ha, odaga hadalka waa ka dhacay.
U yeedhnayna waa annaga, tolka iyaga weeye, waa caadi weeye, tii gooja cadda waa annaga u yeedhnay, meel lagama jiraan, sii daaya, ha ku rafanine.
Maya, qaboojiyo, eeg eeg, waxa in la isla saxaa wanaagsan.
Dee hadalka iga baxaaye.
Anigu eeg, anigu ninkaa deegaan baa kala doodayey, taariikhaan kala sheekaysanayey, waxaan meesha usoo qabsaday intaasay ahayd.
Diina waa soo wadaaye, ii kaadiyo, ii gala.
Isaguna hadda eeg, isna hadda eeg, maygi wuxuu ka dhigay cay iyo jambal iyo waxaasu ka dhigay. Marka haddaanu doodii xamili karayn inuu raggaa kale usii daayo
Anaa cay.
Waayo, Sakiyo, hore u soco, hore u soco, qodobka ku soco.
oo
Inaa hore u socday.
Aad iyo aad, anugu saasa ka hadlaya, laakiin hadduu meeg rabo 20-kaaga muud baa ku gelaya, 20-kaaga qaadanaya, waa intaa wey, mana dhamaanayso.
Maya yaar, mayga inaga daayo, sii daayo, waa la gogosaa, waan wareejinaa, rag badan baa.
Aad iyo aad. Waayahay Mawlidow, dee anigu 30 minute buu inankaas soo hadlayaan dhegeysanaya, hal marna kamaan soo gelin. Run iyo been wuxuu doonu sheegay.
Maya, asaaskii magaalada waad ka hadashay qodobkaas.
Aad iyo aad. Qofkuna waxaa qurux badan inuu adkaysto dee wixii dhegeysto laama waa ku dhegeysanaya. Waayahay, waxaa tiri inaan Warsangeli baan soo dejay. Anugu waxaan aaminsanahay adiga iyo Warsangeliba inaadaro anigoo magaalada degan baa igu timaadeen labadiinuba. Soo adu maad lahay anaa ka soo horreeyey, iyaguna hadda haddaad soo qabato waxaan odhanaya anaa ka soo horreeyay odhanaya, laakiin anigu waxaan aaminsanahay labadiinuba inaa igu timaadeen. Kiinii soo horreeyay haddaa u baahantihin waa idin kala caddaynaya, laakiin waa goorma? Waa marka labadiinu isqabsataan ee aad bartan ku murantaan baan idin kala furaya kiinii soo horreeyey. Taa haddaan intaa kaga tago, horta magaalada Mawlidow asaaskeedu saasuu ahaa.
Yaa kugu soo xigay dee? Mee waa lagu weydiinaya, yaa kugu soo xigay adiga markaa? Ninkaas yaa ku soo
Waa ka jawaabi doonaa, waa marka Warsangeli qabsadaan, de meesha soo qabsadaan Warsangeli ma arkee. Waayahay.
Mala waa wasaariin baan filaya, wasaariin baan filaya. Okay.
Ah, okay, waayahay, hadhowtaan ka jawaabi. Horta Warsangeliga iyo hays qabsadeen iyaga. Waayahay, intaa haddaan kaga tago, niyow, anigu qoladaa Dhulbahante saan kuu sheegay Mawlidoo, labada tuulo ee la dhaho Ardaa iyo Fiqufuliyaan u hayaa. Meel kale oo ay ka degaan Cerigaaba ma jirto. Cerigaaba waa afar koorne, afarteeda koorne jaha kastoo aad uga baxdo iyo tuulo kasta anaa kaga weegaarsan. Hadda u fiirso.
90 kilomitir miya? 90 kilomitir miya?
Dhanka Dhulbahantaha 90 kilomitir Fiqiga soo joogaan, dhankan Warsangeliguna saan sheegay Yubbay soo joogaan. Waa afarta koorne ee magaalada, dhinac walba anaa ka xiga. Dhanka doonto ha noqoto, dhinac walba uga baxa, anaa kaga weegaarsan. Halkaa markay taagan tahay, magaaladu taariikhay lahayd, taariikhay soo martay. Taariikhii ay soo martay, Mawlido, waxaa ka mid a 1960kii ka hor intaan la helin wakhtiga guumaysigii, magaalada waxaa ka jira waxa la dhaho DC. DC-ga magaalada anigu ahaa.
Waa kii Ingiriiska markaa, sax?
Waa kii Ingiriiska ahaa, waa district commissionerkii anigu ahaa. Nima aniga ahayn kamuu noqon. Markii dambe ee uu qabsaday ninkii la odhan jiray Aadan Cabdulle Cismaana, isla anigii baa ka noqday maayir ilaa iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan soo gaadhay ilaa iyo Siyaad Baraan soo gaadho maayirka ahaa, aan hal mar xataa qof iga qaadin, aan guddoomiye iyo maayir isu ahaa ilaa iyo Siyaad Barre. Wixii ka dambeeyey 2000-na Ismaaciil Xaaji Nuur baa ku fadhiya 30 years iminka, oo waa caddaan, wax muran geli kara maaha magaalada.
Cid raxaysa ma jirin, cid raxaysa ma jirin baad leedahay.
Ma jiro hal qof oo xitaa ay dhex geli kara ma jiro ama soo dhex galay. Waayahay, halkaa markay taagan tahay, waxaa jiray gobolka Sanaag waxa lagu qaybsan jiray waxa la dhaho afar degmo, waa afar degmo ka koobnayd. Afartaa degmo, Mawlidow, aniga laba xildhibaan waxay iga soo bixi jireen meesha la dhaho Cerigaaba dhexdeeda. Labada xildhibaan ee Cerigaaba, degma Cerigaaba anaa qaadan jiray, oo waxaad ka garanaysaa oo caanba oo aan khaldami karinba Xaajimiyateyn, oo qof kasta Soomaaliya ku garanayo, xataa koonfurtu Xaajimiyateyn. Ninka labaadna wuxuu ahaa Sheikh Dalmar, oo Yaasiin Sheikh Dalmar baad garanaysaa, ninka weriyaha. Labadaa nin baa iga soo bixi jiray. Xaggan qoladan Warsangeligana laba nin baa uga soo bixi jiray, nina Baran buu uga soo bixi jiray, nina Dhahar. Labadaasay ahayn. Qoladan Habar Jeclona waxaa uga soo bixi jiray Michael Maryam oo Ceelaf Weyn buu uga soo bixi jiray. Gobolka Sanaag shantaa kursi buu lahaa Dhulbahanta, meeluu ka soo galo male, hal mar xitaa kamuu noqon. Hadda u fiirso, hadduu markaa Dhulbahanta degaan yahay, dee waxay ka muuqan lahayd tii Aadan Cabdulle Cismaan bay ka muuqan lahayd. Hadduu leeyahay Ingiriisku waaba iga hiilinayay. Hadduu leeyahay Aadan Cabdulle Cismaan Hawiyo ahaana, waxay ka muuqan lahayd Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hadduu Cabdirashiid diidana, waxay ka muuqan lahayd 21kii sanne ee Siyaad Barre. 21ku anigu aan maamulayay oo hal maalin aanay gacantayda ka bixin magaaladaasi. Halkaa waxay ku caddaynaysaa inuu goofkaasu yahay goof anigu aan iska leeyahay oon cidna igu tarxin. Midse ma diidayo. Midaana diidan waxay tahay, Nimankaasi inay magaalada nala yaaliin, anigu siduu hadalka u xumeynaya ma odhanayo, laakiin xaqiiqatan waxaan kuu sheegayaa, waxaan xasuustaa nin la dhaho, 100 jeerna qisada waa ka sheekeeyey, Calinaahi, oo ilmo Calinaahi waa caan, waa niman Muuse Ismaaciil oo Cabdilla Xaamuda.
Waa gartay.
Baa wuxuu gabadh ka soo guursaday Naaliye Axmed oo qolada uu sheegaya Barrikeeyuu ka soo guursaday, iyagoon magaaladaba oo reerkaas meesha ugu soo dhow markay xoolaha soo wataan waxaa lagaga soo furi jiray meeshan hadda uu kuu sheegaya Jiidali may soo dhaafi jirin. Markay imanayaan hadda macnaha ay rabaan inay magaalada soo galaan, Jiidali baa awrtooda iyo waxooda halkaas lagu soo baadhi jiray. Dabadeedna maalintii dambaa nin Tiirshe orog la odhan jiray, Tiirshe baa wuxuu haystay magaalo Qarni la dhaho, caan oo cid walba taqaano, reer Ceerigaabo Qarni. Dhaqanku wuxuu ahaa markaa marka la gaadho casarka magaalada inaan qof dee harti aan lagu dhex arkin. Casar haddii la gaadho laguma dhex arki jirin. Maalintii dambe baa ninkii sidii la iskaga sheekaysanayey, ninkii seedigii u sheekaysanayeen baa wakhtigii ka dhacayo, ninka habeenkii ninkii buu hooyey. Subaxii unba waxay ku soo kallaheen maqaaxidii early morningkii Tiirshe. Magaalada waan yaroo istaqaano oo dad is yaqaano weeye. Mawlida waqtigaan kaga sheekanayo 400 oo nin baa magaalada ku noolaa gebigeedaba. Ninkii 401aad odagaa caaqilka Muuse Ismaaciil Caynab inankiisu ahaa, waa la yaqaanaa. 400na Muuse Ismaaciil baa ahayd.
Dadkiyo inoo soo gaabi.
Waa soo gaabinaya.
Sakiyo, adoo
Waa soo gaabinaya. Waa soo gaabinaya.
Maaweel wuxuu sheegay Jiidale cidda ku aasan buu sheegay. Ceeri Gaabo Sheekh Isxaaq miyuu ku aasan yahay oo dhalinyartan warkaya?
Waa raacinaya, ma waa raacinaya, waa yahay.
Uu sheegayna sii
Waa raacinaya. Waa raacinaya. Sheekadan ma dhamaystiraya, waa raacinaya kaadi. Dabadeedna ninkii markuu subaxii magaaladii soo galay, ilaa waa in istaqaanay 400 nin isgaranaysay, ninkii Tiirsha wuu la yaabay, wuxuu yidhi, "War ninkan xagaad ka keentay?" Deedna wuxuu yidhi, "War ninku waa seedigay oo xalay anaa meeshan seexiyey." Ninkii inaadeerkii buu dhirbaaxo ku dhiftay, wuxuu yidhi, "Soo gelisa ka saar." Waa kelmadda caanka ee malaba lagaga sheekeeya, "Soo gelisa ka saar." Waxa la yidhi, "War Tiirsha, maxaad uga jeedaa?" Wuxuu yidhi, "Berri waxaad arki doontaa Dhulbahantoo Cergaabo sheeganaya." Halkaasay mahmaahdu ka timi, "Soo gelisa ka saar."
Meeshan waa Jiidaley, waa Jiidaley, waa gartay.
Waayahay. Ha, su-aashada haddaan usoo noqdo.
Jiidaley yaa ku aasan horta? Su-aashaa ka jawaab. Ceeri Gaabo yaa ku aasan?
Mawlido Jiidali, Mawlido horta gobolka Sanaag waxaa la dhahaa gobolka awooyaasha. Daarood Ismaaciil wuxuu ku aasan yahay Highland meel la dhaho oo Badhan iyo Dhahar u dhaxaysa.
Waa dhulka Warsangeliga, sax.
Waa Warsangeli ku aasan yahay. Odaygii Isaaq iyo inamadiisiina waxay ku aasan yihiin.
Cilmiga qubuuraha waad naga badisaana dee noo aayara, annagu xaggaa qubuuraha kala garan, bal sii daayo, soo gaabiya.
Okaadi garaad, hiidka hogaana garaad, okaadi.
Haye, waa gartay, sax.
Wuxuu ku aasan yihiin Isaaq iyo inamadiisiina waxay ku aasan yihiin meesha la dhaho Maydh iyo eriyada, ilaa xitaa Ciise ilaa Samaroon. Waxa kuu soo hadhay magaalada Ceerigaaba gudaheeda hal nin baa ku aasan oo odayaashii dambe oo waa Muuse Ismaaciil, Xaaji Muuse la dhaho, Xaaji Muuse Ismaaciil. Waa magaalada dhexdeeda, waa xabaasha keliya ee magaalada dhexdeeda ku taalla weeye, ee xabaal weyne macnaha la siyaartay caadiya. Waayahay, Jiidali waxa ku aasan ninkii loo odhan jiray Awal maahe, waa Subeer Awal baa ku aasan. Sababta Subeer Awal loogu aasanay anaa kuu sheegaya, Mawluude. Ujeedku wuxuu ahaa istaraatiijiyad iyo taatiko annagu aanu ka lahayn. Intaanu Maydh xabaasha ka soo qaadnay baanu Jiidali geynay, annagoo nimankan iskaga fogeynayno isle xaggooda ay fiqidooda ha ku ekaadeenoo degaankanu degaankiina ha noqdo. Waa taatika ahayd, ma garanay? Si aanay nugu soo dhawaan.
Meydka waa la siyaasadeeyey markaas, inna lillahi.
Maxaa loo siyaasadan waaye? Maxaa loo siyaasad? Annagu dhulka ma lihin aanu iyo deegaanka ma lihin.
Naga soo gaabi dee, naga soo gaabi, waad ku fogaatay.
Sax, haye.
Inaan markaa waay caawna qaboojiye soo gaabay oo aan lagaba hadli karin.
Naga
Waay.
Haye, markaa waa yahay Mawlid, ninka la dhoo qaboojiyow, haddii aan laydinkaba hadli karin, anugu keligay baa saaran, 10 nin baa ku saarantihiin, hadalkiina ma xamilaysaan.
Keligaa ma aha.
Gaadhaya.
Isakiyow, dadku ilaa caawa dhan way ku ag fadhiyeene, soo gaabiyo.
Noo soo gaabinaya, 30 minute buu hadlayay.
Waa soo ururi, haye.
Hadalkaa laydin soo dhigay sugadee war waan salaamaya.
Inaad suga Aan Siciid baa joogaa, soo dhow.
Mee qodobka macnaha halkay ku kala aasan yihiinna sheeg, Isaaqa laftooda sida.
Inaad waa sheegayaa, 30 minute buu hadlayay ninkaasoo waan ka aamusnaa dee, ixtiraamku yaro qurux badan yahay. Waa yahay.
Waa lagu siinaya sida waqti kuu filan, waa siinayna sida.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mawlido, inaad saan ku sheegay, gobolkaasi qaabkaasaa loogu kala aasan yahay. Annagu waxaan gobolku maadaama uu gobolka
Subeer Awal baa ku aasan baad imika tiri, saasaa tiri soo ma?